Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka cusub ee xalay Astaan Drama laga bilaabay. Musalsalkan oo ah musalsal Korean ah. Astaan Drama hadda kadib waxay qorsheynaysaa musalsal Korean si joogto inay usoo jeediyaan ama usoo gudbiyaan. Waxayna bilaabeen kadib markuu dhammaaday musalsalkii Dhaawacii Qalbiga, waxayna ku bedeleen musalsal Korean ah inay si joogto usoo daayaan. Hadduu mid dhammaadaba mid kaloo Korean ayaa lagu bedelaya. Haddaba xalay waxaa la bilaabay musalsal Korean oo lagu magacaabo Shaki Lamaane. Musalsalkan xiise ayuu leeyahay, inkastoo mar hore la daawaday dhanka Korea oo TV-da uu ka dhammaaday, haddana waxaan markaasi Astaan Drama go'aansatay inay soo gudbiyaan. Musalsalkan wuxuu ka kooban yahay 40 xalqo. Xalqadiisii koowaad xalay ayaa lasoo gudbiyey, anagana halkan ayaan si joogta uga bilaabaynaa maadaama Astaan Drama musalsalkii cusub ay bilowdaba aan bilowno. Musalsalkan Shaki Lamaane wuxuu ku saabsan yahay gabar iyo wiil oo markaasi iyaga u shaqeeyaan dowladda. Waxay markan doonayaan inay si toosa u noqdaan xeer ilaaliyaal. Gabadha waxay doonaysaa inay noqoto xeer ilaaliye, wiilkana wuuba yahay, halka gabadha ay markaasi xafiiska wiilkay kusoo biirayso si ay markaasi tababar xeer ilaalinimo ay ku qaadato halkaasi. Dhanka iyo garsoornimada shaqadiisa ayay doonaysaa tababar ah inay sii qaadato si markaasi xukunka ay maxkamada u fadhiisato hadhow, kadibna ay dhacdooyinka dhaca bulshada dhexdooda ay u xukunto. Gabadhan qisadeeda ayay ka sheekeynaysaa, buug ayayna qoraysaa markii ugu horeysay nolosheeda. Marka waxay qisadeeda ka bilaabanaysaa iyadoo meelaha basaska iyo tariimada laga raaco soo gashay ay halkaas waxay isku baranayeen atooraha filimka. Nin saqajaan ah ayaa gabadha gadaal ka taabanayo. Waxay u malaynaysaa inuu atooraha taabtay. Iyadii atooraha dagaalkii ugu horeeyay halkaas ayuu kaga bilaabanaya. Waxaana leedahay, waxaa tahay nin xun oo saqajaan ah, noocaadoo kaleetana maalin walba waan arkaa. Wuxuu leeyahay, maxaan sameeyey? Waxay leedahay, maxaad gadaashayda u taabatay oo jirkayga aad u taabanaysaa? Inaan kuu jeedin misena aan ku fahamsanayn miyaad ii malaysay? Wiilka wuu iska inkiraya, wuuna iska fogeynaya waxaasi, laakiin iyada way ku indha cadaanaysaa. Waxaana leedahay, adigaa sameeyey. Halkii ayay labadoodii isku dagaalayeen. Kadibna gabadhii halkii way kasoo tagaysaa. Waxay imaanaysaa meeshii usoo socotay. Meeshaasna meel kaleeta ma ahan, waa meel ay ku ballameen iyada iyo wiilkii saaxiibada ay ahaayeen. Wiil bay xiriir la lahayd, laakiin wiilkii wuu qayaanay, wuu dumar badan yahay. Iyadoo xiriir la leeyahay, laakiin dumar kaloo la seexdaa oo la kulmaa oo xiriir la sameeya. Iyadana arrinkaas muddo dheer ayay ku fahamsaneyd, dabagal badanna way ku haysay, laakiin maanta indhaheeda ayay ku aragtay isagoo gabar kale la socda. Way ku qabsatay arrinkii. Wuxuu dhahay, maxaan sameeyaa? Aniga dhallinyaran ahay, waan yarahay, dhallinyarnimada i qaaday, dhaldhalaalka dumarka i qaadeen, hadba gabar inaan gacanta qabsado oo xiriir la sameeyo la seexdo ayaan iska jeclaystay. Waxaa leedahay, aniga boombala miyaad ii malaysaa? Aniga ayaad xiriir ila leedahay, weliba waad iisii cadaynaysaa miya inaad dumar kaleeto xiriir la sameysid mar walba? Wuxuu dhahay, ballan waay, hadda kadib gabar kale lama soconay, aniga adigan ku jeclahay, gabdhahan kaleeto waqtiga unbaan isaga lumiyaa mooyi, jecel dhaba adigan ku jeclahay. Waxay dhahaysaa, oo hadeer qaladkii aad gashay kama qoomameynaysid miya? Keliya waxaad ii ballan qaadaysaa inaadan qalad dambe geli doonin. Way ka dhaqaaqaysaa. Wuxuu dhahayaa, isdeji, qalad dambe ma galay, waan cafis ayaan kaa dalbaday, soo ma ahan? Waxay leedahay, waxaad samaysay way kula sahlantahay, si fudud ayaadna cafis iiga dalbatay, ee iga leexo, aniga kasoo fikiri doono. Wuxuu dhahay, icafi, sheekadana meesha ku dhammaato. Way diidaysaa. Waxay leedahay, marka ugu horeyso waan kasoo fikirayaa, waana ku ciqaabaya. Weli wiilka kibir ayaa ka muuqda. Wuxuu leeyahay, igama maaraantid ay adigu maad iisoo noqotid. Waxay leedahay, inaan kaa maarmo anigaa ku tusi doono, waxaan kugu ciqaabayaa qaladkii aad samaysay mid lamida ayaan sameynaya. Waxaan ku tusayaa anigana inaan markaasi ragga la saaxiibi karo oo rag badan la socon karo, xitaa aan la seexan karo. Markaasuu wuxuu dhahayaa, adiga dumar ayaa tahay, aniga rag ayaan ahay, dumar badan waa la saaxiibi karaa, laakiin adiga hal keliyaad ku ekaanaysaa, anigaadna igu ekaanaysaa, waad i jeceshay, anna waan ku jeclahay. Waxay leedahay, maxaa dumarka ka mamnuucay inay ragga waxay sameeyaan oo kaleeta ay iyagana sameyn karaan? Indhahii u shidanaysaa. Waxay leedahay, sharad ayayna kula galayeen, ninka ugu horeeyay ee igu dhaca maanta ninkaas ayaan raacaya oon la seexanaya caawa.
Nin oday ayaa kasoo horbaxaya, markaasay naxaysaa, ilaan sharad bay gashay. Markaasay dhulka isku tuuraysaa si ay ninkii isaga ilaaliso. Atoori oo wax walba u jiiday oo meesha isagan imaaday si uu markaasi nin buu la kulmaya oo arrimaha xaaje ay ka wada hadlayeen. Ninkii ayuu u dacwoonaya, wuxuu leeyahay: "Maanta waxaan wadada kusoo arkay gabar waalan oo igu tiray gadaal baad iga taabata anoo ka taabanin, waa gabar muran badan." Ninkii buu uga sheekeynayay saaxiibkiisii aan si lama filan gadaal ayuu eegay, wuxuuba arkay isla gabadhii oo nin ay saaxiib la ahayd meeshan kula dagaalayso. Laakiin wuxuu fahmay gabadhii in qalad laga galo, la khiyaanay, ninkii ay jecleedna uu khiyaanay, sidaasna u galay, iyadana ay sharad gashay ninkii ka hor imaada inay raaci doonto ama ninkii ku dhaca inay raacayso. Kadibna isaga ayaaba isku ridayo, isku aadinayo. Markaas iyadana indhihii baa wax ka baxay oo kiyaalii iyo waxay araggay ayaa xoogaa daciif ku ah. Markaasi si fiican u fiirinaysaa, waxay leedahay: "Ma ila seexanaysaa, ma ii raacaysaa?" Wuxuu dhahay: "Haa, waan ku raacaya." Waa atoorihii. Ninkii kale ay ka masiirsiinaysana meeshuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay: "Booheya, maxaad samaynaysaa?" Gabadha magaceeda Boonheye baa la dhahaa. "Boonheye, maxaad samaynaysaa?" buu leeyahay. Markaasay leedahay: "Soo kuuma sheegin aniga ninkii igu dhaca inaan raacay? Ninkanna waa nin yar oo dhalinyaro oo qurux badan, isaga ayaan raacaya." Wiilkii bay gacanta qabsanaysaa, waxayna og tahay ninkii ay tareenka deer isku soo dagaalayeen inuu yahay. Dibadda markay u baxaan ayay labadoodii isku haddana isdagaalayeen. Waxay leedahay: "Adiga haddii aan ogaan lahay inaad adiga tahay ninkii tareenkan isku dagaalayna, kuma soo raacayn, laakiin saaxiibkii ayaan ka masiirsiinaya, isaga dartiis ayaan wax walba u sameynaya." Labadoodii markay meesha ku murmaan, atoorihii tagsigiisa ayuu iska raacaya, gabadhiina way kasoo dabagalaysaa. Waxay leedahay: "Ninkii ayaa weli i daba taagan, inaan ka masiirsiiyan rabaa, waan ku raacaya." Sidii ayay isku soo raacayeen. Cafis ayay ka dalbanaysaa atoorihii. Kadibna waxay leedahay: "Meelaan ii jooji, waxaan doonayaa inaan cabitaan soo cabo, ma i raacaysaa?" bay leedahay. Wuu diidaya. Kadibna alaabteedii wax ka mid ah ayay tagsigii ku iloobaysaa. Intuu tagsigii kasoo dego ayuu maqaayadii iyo cabitaanka ku cabaysa ugu imaanaya. Alaabteedii ayuu u keenaya. Wuxuu leeyay: "Si ku talagal ayaad usoo ilowday, waan ku ogahay, ay alaabtaada qabso." Markaasi ku qasbaysaa inuu cabitaanka la cabo. Wuu la cabaya. Halkaasay gabadhii markaasi cabitaanka intay iska badiso, waa mid maandoori ah, halkaasay iyadoo dhan ku saqraamaysaa, qof nooc kale noqonaysaa. Halkii ayuu kusoo wadaya. Maqaayadii marka laga soo baxo ayuu wuxuu leeyahay: "Waxaad ii sheegtaa, adiga guri ma leedahay? Gurigaada ah?" Waxay leedahay: "Aniga guri ma lihi, laakiin guri cusub waan iibsan doonaa. Guriga hadeer aan ku jirana waa mid kira ah, lacagtiisana qaali ah." Halkii ayuu soo wadayay, gurigiisii ayuu keenaya. Habeenkaasi halkaas ayay wada seexanayaan, laakiin labadooda inay isla seexdeen iyo in kaleeto lama kala oga. Iyadana subaxdii markay soo kacdo waxay soo xasuusanaysaa dhacdooyinkii waxay xalay dhacay oo dhan, laakiinse waxay xusuusan weynaysaa inay atooraha la seexatay iyo in kaleeto ayaa shaki ka galayo. Waxay soo xusuusanaysaa markay soo baxayeen, markay guriga imaanayeen, inay markaasi kursi jiifkii meesha yaalay ay ku kala tuurto atoora. Waxaasoo dhan ayay xusuusanaysaa, balse waxay xusuusan weynaysaa inay labadoodii isla seexdeen, isku soo dhawaadeen iyo in kaleeto. Kadibna markay soo kacdo gurigii ayay eeg eegaysaa. Atoorahana xilligaasi wuxuu ku jiraa suuliga, uu qubaysanayay. Shanqartiisa markay maqasho ayay waxay leedahay: "Tolo musqushu ku jiray, markuu musqusha kasoo baxo maxaan dhahaa? Cafis miyaan ka dalbadaa? Miyaan u mahadceliyaa? Miyaan maxaan dhahaa? Miyaan salaamaa?" Waxay samaysa ayay garan weynaysa. Kadibna waxay go'aansanaysaa inaysan wejigiisa arkin, ay meesha kasoo dhuumato. Dharkeedii intay soo qaadato ayay meesha kasoo cararaysaa. Atooriyin dibadda usoo baxaya, meesha qoraal ayay ugu dhaaftay oo ah "Iga raali noqo." Waxayna u malaysaa labadooda inay isla seexdeen. Sidii ayay gabadhii kusoo baxday. Gabadhii gurigeeda ayay imaanaysaa, laakiin haddana waxay soo xasuusanaysaa inuu mar qabtay oo halkaa dhuunta qabtay sida qof dharbaaxay oo kaleeto. Waxay leedahay: "Aniga waa lii dharbaaxay oo ninka wuu ii dharbaaxay miyaa?" Mar ugu ku qaylinaya ayay ahayd, misena uu dhahay: "Adiga doqon ayaa tahay, waa lagaa tagay, ninkii aad jecleed ayaa kaa tagay." Haddaba atooraha sababtuu gabadhan garab u siiy wax kaleeta ma ahani, isaga naftirkiisa ayaa sidaasoo kale loo qayaanay. Gabadhii oo jeclaa ayaa qayaantay, nin kale ku qayaantay. Maalin maalmaha kamid isagoo gabadhii gurigeedii imaaday si uu markaasi si kadis ama lama filaan ayuu guriga ku imaaday, isagoo ubax iyo fiyooro u wado oo doonayay saaxiibtiisa inuu la kulmo ayuu gudaha soo galay. Mise wuxuuba arkay saaxiibtiisii oo nin kaleeto qolka kula jirto, dharkii iska dhigeen, halkaasna meeshaasi labadoodii iskula seexdeen. Aad buu u naxayaa.
Gabadhii markay qolka kasoo baxdo, waxay arkaysaa atoorihii oo meesha taagan, waana atooraha qisada ku dhacday wey, saaxiibtiisii inay khiyaantay, nin kale xiriir la samaysay. Isaga marka dhibkii ku dhacay oo kale ayaa atriishadana dhibkaas oo kale ayaa ku dhacay, oo ninkii ay jecleed ayaa sidaas u khiyaanay. Labadoodii waa isku dhib marka, labadoodii waa dhibanay, sidoo kaleetana waa isku shaqo oo labadoodaba waa xeer ilaaliyaal. Inkastoo gabadha haddii training ay ku jirto, tababar ay ku jirto si markaasi shaqadeeda ay u barato, isagana waa nin macnaha howshaas muddo dheer ku jiray oo kiisaska si fiican u baara, qaab abukaatinimo oo kale ayuu u shaqeeyaa. Haddaba atoorihii xafiiskiisii ayuu kasii shaqeynaya. Gabadhii waxay imaaneysaa meeshii ay wax ka baranaysay, waana meeshii galaasadii ugu dambeysay ama xiisadii ugu dambeysay ka baranaysay, si markaasi loo dalacsiiyo tababarka xafiisyada, si loogu dalacsiiyo qeybta atooraha ayaa loo dalacsiin doonaa. Haddaba dhalinyaradii ay wax la baranaysay oo dhan ayuu ku faafiyey ninkii ay iyada jecleed. Wuxuu ku faafiyey saaxiibtii way i khiyaantay, nin kalena xalay raacday. Barnaamij noocaas ayuu suuqa u geliyey. Atriishadii ciil ayaa qabanayay. Ninkii saaxiibkeed ahaa oo khiyaanay ayaa haddana war beena ka faafiyey. Wuu ka hor imaanaya. Markaasaa intuu ciil qabto waxay ku riyoonaysaa iyadoo ninkii garaacayso, si xun weliba u garaacayso. Laakiin waxaasoo dhan waa riyadeedii, way iska dhaafaysaa. Waxay kaloo haddana go'aansanaysaa inay shaqadeedii diiradda saarto, markana ay noqoto gabar xeer ilaaliya oo dembiyada si fiican u baarto, sharciyadana sharcigeeda iyo shaqadeedana ku adag. Arrinkaas ayay go'aansanaysaa gabadhii. Ugu dambeyn waxay la kulmaysaa atoorihii, xafiiska ayay kula kulmaysaa. Waa xilli iyada markaasi xafiiskiisii loo soo bedelay, misena la dhahay xafiiskaas ayaad ka shaqaynaysaa, ninkaas ayaad la shaqaynaysaa, halkaas ayaad tababar shaqanimo ku qaadanaysaa. Hadhow haddii aad shaqadaadii kasoo baxdid oo kiisas fiican aad qabatid oo markaasi si fiican shaqadaada uga soo baxdid, xafiis gooni ayaa lagu siinayaa, si toos ayaad u noqonaysaa gabar xeer ilaaliyad ah, maxkamadaha ayaadna toos uga shaqaynaysaa ayaa la yiri. Haddaba gabadhii ayaa waxay arkaysaa ninkii iyada qayaanay oo naag kale la socda. Markaas ayaa ciil qabanaya. Waxay leedahay hees ay mar walba qaadaysaa markay agtiisa maraysa, waxaana leedahay: "Khiyaanoolow, waad i qayaantay, labadiina iskuma waari doontaan, waan idin habaaraya, waxaan idinku habaarayaa inaad durbo kala tagtaan. Sidoo kaleetana aniga kuma dhaafi doono khiyaanoolow, waan ku dili doonaa." Mar walba heeskaas ayay leedahay oo mar walba waxay ku celcelisaa inay dili doonto wiilkan ay jeclaan jirtay misena isaga khiyaanay. Ugu dambeyn gabadhii way soo baxaysaa, xafiiskii loo soo tilmaamay ayay imaanaysaa si halkaasi tababar shaqanimo ay ugu qaadato. Arrinka la yaabka leh wuxuu yahay inay xafiiskaas kula kulmayso ninkii ay dhowaan gurigiisii seexatay oo atooraha ahaa. Halkii markii ku qaabishay ninkii way naxaysaa, "Adiga miyaa, adiga miyaa?" ayaa lis dhahaya. Haddaba waxay leedahay: "Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo." Wuxuu dhahaya: "I weydii." Waxay leedahay: "Dadka hortooda miyaan su-aashaas kugu weydiiya? Shaqaalaada hortooda su-aashaas kuguma weydiin karay, si gaar ayaan doonaya inaan ku weydiiyo." Wuxuu dhahay: "Aniga daacad ayaan ahay, su-aal wax la qarqariya ma aqaani, waxaad doonta dadka hortooda igu weydii, waan kaaga jawaabaya." Waxay leedahay: "Xalay waan wada seexanay labadeena, hal guri ayaan wada seexanay, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay ani adiga misku soo dhawaano, mise la seexanay mise islama seexanin? Shakigaas ayaa igu jiro." Ninkii shaqaalihiisa hortiisa ayaa su-aashaas lagu weydiiyey. Shaqaalihii indhahay afka ayay taagayeen. Ninkii wuu naxayaa, shaqaalihii ayuu dibadda usoo saaraya. Markaas ayuu iyadii halkii su-aalihii uga jawaabaya. Wuxuu leeyahay: "Aniga inaan kula seexday in kale ma xasuusti, sidoo kaleetana aniga kuma dharbaaxin, sidoo kaleetana markii aan tareenka saarnin aniga gadaal kaama taabanin, ilaa haddana waxaasoo dhan ayaad ila daba taagan tahay." Halkii ayay labadoodii ku doodayeen. Kadibna wuu shaqaaleysiinaya. Wuxuu leeyahay: "Marka ugu horeysa xafiiska sare ayaan markaasi kaasoo ansixinaya, soo bax, isoo raac." Shaqaalihii kalena wuu canaantay, wuxuu leeyahay: "Sheekadeena mar dambe ha dhegeysanina." Gabadhii si toos ayay uga shaqeynaysaa tooraha xafiiskiisii. Wuxuu u dhiibayaa mar walba faylal waaweyn. Wuxuu leeyahay: "Faylalkan waa inaad ka shaqeysaa." Waraaqado iyo faylal badan iyo howlo badan ayuu u dirayaa ilaa gabadhii ay daasho. Laakiin way is adkeynaysaa. Waxay leedahay: "Waan ku filanahay wax walba." Hoosta ayayna ka dhibsanaysaa sida uu cadaadiska ugu wado iyo shaqada adag oo mar walba u dhiibayo. Gabadhii waxay la kulmaysaa marka dad mar walba isdagaalaya xafiiska dhexdiisa. Dadkii waa isdagaalayaan. Intay kala celinaysa ayaaba iidii jug iyo Rafaad ay maraysaa, mar sanka lagu dhufto, mar timaha laga jiido. Gabadhii rafaad ayay maraysaa. Boohiye shaqo aan shaqadeedii ama shaqo aysan ka bixi karin ayaa qoorta loo geliyey, laakiin waxay go'aansanaysaa inay mar walba ad adeeg muujiso. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa lasoo qabanaya oo xafiiskii la keenaya si markaasi baaritaan loogu sameeyo ninkii ayada gadaal ka taabanayay markii tareenka wada saarnaayeen. Ninkaasna iyada maysan arag, waxay u malaysay, laakiin atooraha ayay ku qaladay. Isla ninkii saqajaanka ahaa ayaa lasoo xiraya. Markaasay soo xasuusanaysaa, waxay leedahay: "Adiga soo ma tihid ninkii tareenka aan wada saarnayn? Adiga way soo maaha ninka gadaal iga taabtay?" Ninkii runta ayuu sheegay, wuxuu leeyahay: "Waa aniga, laakiin iga raali noqo, ma ogeyn adiga inaad tahay qof dowladda u shaqeeya oo mas'uul ah, misena xeer ilaaliyad ah. Waad i xiri kartaa, xabsi ayaadna i dhexgelin kartaa." Waxay leedahay: "Dembiga hadeer lagugu soo xiray muxuu yahay?" Dembiga hadeer lagu soo xiray waa dembiyadii qaladkii oo iyada ka galay mid lamid ah iyo qaladaad kale. Wuxuu leeyahay: "Aniga qalad weyn ayaan galay, waa lay daba taagan yahay. Waxaan arkay nin dad dilaya. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo doorbiinkayga wato," leeyahay, waxyaaba dadka lagu soo dhaweeyay oo gurigaygii ku jiro ayaan dabaqyada dariska eeg eegayay si aan u arko gabar dharka iska bedelayso. Dariskii daaqadooda ayaan fiirinayay, gabar baan arko dharka iska bedelayso. Anigana arrimahaasi waa farxadeydu leeyahay, waan ku raaxaystaa. Gabadhii anigoo daawanaya way i fahamtay, daaqadii ayay xiratay. Kadibna haddana daaqadaha ama dariishadaha kale inaan eeg eega ayaan rabay, misena waxaaba si lama filaan ku arkay nin dil fulinaya. Waan cabsaday, ninkiina way arkay. Kadibna daaqadeeda ayaan xirtay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waa lay daba joogay, waana cabsadaa. Gabadhii qisada uga sheekeeyey atrishada, qisadaas looga sheekeynaya, xafiiskeena wada fadhiyaan. Waxay qisadii markii loo sheegay wayba cabsanaysaaba. Waxay leedahay: "Ninkan haliiga bixiyo, mar dambane deriska, dadka deriska guryahooda fiirfiirinin, gabdhaha tariimada iyo basaska kula raacana jirkooda taaban, haddii kale xabsi ayaan ku dhigayaa, dib dambena ugama soo bixi doontid." Markan way cefisay, waa la iska fasaxay. Ninkii sidii ayuu kusoo baxaya. Haddaba gabadhii ayadoo waqti jardiinka ku qaadanaysa, ilaan shaqada waxaa jirta xilli break time ah oo la nasanayo, wax la cunayo, iyadoo xil meeshaas wax isaga cunaysa ayay haddana meesha waxaa soo maraya ninkii iyada ay jecleyd oo qayaanay oo gabar kale wato. Haddana heeskii ayay mar kale ku celinaysaa, waxaana leedahay: "Khiyaanoolo, waan ku dili doonaa, labadiina iskuma waari doontaan, waan aniga habaarkayga ayaad qabtaan." Markaasuu meesha imaanaya, gabadhii kale ayaa la hadlaysa. Waxay leedahay: "Adiga ninkan hadduu ku qayana hadeer anigoo ila socdaa, maxaad mar walba aad meeshan hadalkan u dhahdaa, anaga noo maqashiisa?" Atori ayaa meesha imaanaya, wuxuu arkayaa gabadhii atriishadii oo meesha fadhido iyo ninkii qayaanay oo meesha maraya. Markaasuu wuxuu iska dhigayaa inuu isaga atriishadii xiriir la leeyahay mar walba, ilan garab ayuu siiyay. Wuxuu leeyahay: "Boonhey, aniga ma ogtahay inaan ku jeclaaday? Ma ogtahay inaan kaa helay? Waan kuu xiisay, waad qurux badan tahay. Inkastoo aad wasaqley tahay, haddana waad qurux badan tahay." Oo shactiro, musalsalkan isaga dhan shactiro weye, shactiro ka samaysan yahay. Inkastoo dhow isku bedeli doono arrimo dil ah iyo khiyaano ah iyo dambi baaris ayuu isku bedeli doonaa gadaal dambe. Haddaba gabadhii way yaabaysaa. Markay ninkii iyada khiyaano iyo saaxiibtiisii meesha ka tagaan ayay atooraa weydiinaysaa. Waxay leedahay: "Oo dhab miya, adiga miyaad i jeclaatay?" Wuxuu dhahayaa: "Adiga waa inaad iska ilaalisaa inaan kaa shakiyo weligay, sababtoo aniga shaqadeyda waxay tahay inaan ka shakiyo dadkoo dhan. Fal dambiyeed ayaan mar walba baaraa, dadka dadka dilay ayaan mar walba baaraa. Shaqadeyda waa midaas. Adigoo wejigayga hor imaan, adigoo markaasi fal dambiyeed sameeyey, misena laga ama fal dambiyeed lagaaga shakiyey ama dil intaad geysatay lagaaga shakiyey, wejigayga hor imaan. Haddii aad hor imaatidna waan ku xukumi doonaa, horey ayaan kaa soo saari doonaa inaad qaladkaas gashay iyo in kaleeto." Gabadhii waxyaabo badan ayuu ka waaninayay. Gabadhii way soo baxaysaa, hadaladiisii dheg jalaq uma siinayso. Gurigeedii ayay imaanaysaa. Gurigeeda markay imaato, jawiga habeenkaas ayay ka helaysaa. Kadibna waxay go'aansanaysaa dukaamada deriskeeda inay wax ka soo iibsato, ay iska baxda xilli habeenimo. Markay soo baxda kadib, ay dibadda usoo baxda, waxay arkaysaa nalalkii oo dhan oo la damiyey, waa mugdi deriskii oo dhan. Markaasi waxay biyihii soo iibsatay.
Markii waxay soo absatay, gurigeedii kusoo noqotay ay qolkaadii soo gashay, ayay waxay arkaysaa ninkii iida ii jeclaan jirtay saaxiibkeed ahaa oo isaga qayaanay oo meyd ah, misena qolkeedii ku jira, dhiig badanna uu dhulka ku daadsan yahay. Ninka meesha ayaa lagu dilay, dad kale ayaa dilay. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, ninkii yaa dilay? Gabadhii dilkii ayaa qoorta loo geliyey, waxaana laga dhigay inay ninkaas iida dishay. Maalmahan oo dhanna waxay dhihisay, "Waan ku dili doonaa." Haddaba ninkii waa la dilay, gurigii gabadha ayaana la geliyey. Gabadhii waa la xirayaa, waxaana lagu xirayaa iyadoo lagu shakisan yahay inay ninka iida dishay. Kiiska gabadhan dilka looga shakiyeyna waxaa loo xil saaray atoorihii, atooraasoo isaga dambi baarista kiisaska dilka aad uga xil dheereeyo. Haddaba wuxuuna dhahay markii arrinkan loo xil saaray, "Horan kuugu sheegay aniga in arrimahan aan ku xil dheereeyo, hadeer inteed iga gelaysaa?" buu dhahayaa. Maxaan dhici doonaa xalqadda saddexaad ayaan ku ogaanayna. Hadeer waxaan falanqeynay xalqadda koowaad iyo xalqadda labaad. Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wabilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.